Ama ku dheeraado bilaabaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ramadaan kariim. Ma doonaya inaan ku dheeraado ama aan ku talax tago. Waxaan hadalkayga ka bilaabayaa hantida dowladda ee gacanta dowladda kusoo noqotay tan iyo intii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay timi. Waa wax kooban, maaha hanti ballaaran. Waa sida haamaha shidaalka oo kale iyo baarkinkii airportka. Xilliyada la soo celiyey ama uu la kulmay amarkaas waxa ay ku baagnay xilli dadkii meesha la siiyey ka ugu liitaa uu kala baxay ama uu ka helay hantidii uu geliyey oo aan been ahayn. Wuxuu madaxweynuhu xeer gaara u qaatay ama uu maxaan kula sifo gaara kula kacay hoteelka la yidhaahdo Hargeysa Club. Looma qadarinin sidii loo qadariyey hangarada ku jeeda jeelka dhexe magaalada Hargeysa oo ay shirkadda la yidhaahdo Omar Group ay siisay dowladda Cigaal, sida tiyaatarka Hargeysa oo kale, sida gurigii u dhowaa ama ka mid ahaa museumka la odhan jiray lagu kala jiray lafaha iyo kuwo kale oo fara badan. Ma jirto cid ka hor wareegtay, ma jirto cid joojisay. Intii anigu aan garanayo ama aan ogaa, hoteelka la yidhahdo Hargeysa Club waxaa la siiyey Suldaan Yuusuf, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale. Waxaa maalgashaday ninka la yidhaahdo Jaamac Karaacin. Jaamac Karaacin marka hore waxaa weeyaan waa nin muwaadina, waa nin dadkiisa iyo dalkiisaba jecel, waa nin dalka hantida ugu badan geliyey. Ma jiro qof qurba jooga oo reer Somalilaana oo hantida uu dalka geliyey geliysa. Magaalada Caynaba hoteelka wuxuu ka hirgeliyey Leesha Caynaba, waddada Ceeri Gaaban saddex meelood ama afar meelood buu ka hirgeliyey. Magaalada Burco waa ka hirgeliyey. Hargeysa wuu ka wadaa. Lacagta iyo hantida dee ka gashay Hargeysa Club waxa ay ku dhowdahay $1 million. Ilaa iyo intii anigu iminkaan garanayana shan goor ama lix goor ayaa la joojiyey si bilaa shuruuda. Ninkii mahmaahay wuxuu yidhi: "Sacabka haddaad xeeli ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa?" Maxaa galay madaxweyne meesha la Hargeysa Club gaar ah? Waa maxay sababta haddaan wax ku jirin loogu adeegsado ciidamada xoogga badan ee RRU-da loo yaqaano oo iyagoo hub iyo gaadiidba watan ay u tagaan? Waa maxay sababta ay u booqato mas-uuliyiinta sarsare ee ciidamada kala duwani? Waa maxay sababta ay u booqato xubno ka tirsan golayaasha wasiirada iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda? Madaxweyne, xilligii aanad madaxweyneha noqon intii ka horreysay waxaad sida jirtay combyuutar ama laptop aada caan ku ahayd. Waxaa lagu yidhi imakana dee kiibaad haysataa, waad kala bixisaa, horta adaad dhigtaa, maalinba meel buu ku tusaa combyuutarkaas oo aad ka aragtaa. Hargeysa Club meelaha kale oo dhan dee combyuutarkaaguma qabto. Hargeysa Club sababta uu qabtaa waa maxay? Xukuumaddii Maxamed Siyaad Barraaka ka tagtay qasnade dahaba oo ku aasan. Ma waxaa lagugu sheegay wax marka lasoo saaro Somaliland oo dhan ku filan? Waxay ila tahay Soomaalida waxaa tiraa timir laf baa ku jirta, timir laf baa ku jirta. Jaamac Karaacin waa ciyaartooy laga qadariyo caalamka oo dhan, aan been ahayn. Dalkana ahmiyad baa haya dalka. Madaxweyne, hantida dee dad baa leh iyo maalka meesha la geliyey. Adna waxaan u aragnaa arrintaasu inay tahay gef iyo maxaan ku dhahayaa jinsiyad sooc gaara oo lagu wado cid gaara lagu wado ayaan u aragnaa arrintaa. Waxaan anigu u arkaa inay arrintaasu tahay midaan gabasho lahayn, aan werwareeg lahayn. Taas intaas ayaan ku dhaafayaa. Qodobka labaad aan u dhaafaya waxaa weeye, waxaa hadlay Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale. Waxaan leedahay, suldaan, sidii aada u hadashay Ma ahayn af suldaan, ma ahayn af waayeel, mana ahayn af hogaamiye dhaqameed. Waxaa weeye, adigu dee dadka kama weyni, beeshaaduna Somaliland kama weyna. Beeshaadu qalad badan bay leedahay. Arrinta Sanaag mar kastoo la dhameeyo, cidda bari furtaa waa beeshaada, cidda qaladka ugu badani ka yimaadana waa beeshaada, cidda jabhade iyo wax aan dhegaha ummadda ku wanaagsanayn iminka ku dhawaaqaysa ee ku hadlaysaana waa beeshaada. Waxa weeyaan beeshaadu dee qalad badan bay leedahay, qalad badan ayay leedahay. Inaad adigu issaxdo maaha. Xukuumaddu waxay ka mas-uul tahay amniga iyo qarannimada iyo amniga iyo xasiloonida. Haddii la waayo intaana, dee qarannimo jiri mayso. Somaliland maalinba reerka qaldan ama qofka qaldan in sacabka loo tumo oo la yidhahdo waad saxan tahay waa waxa aanu la socon la'nahay 30-ka sannadood. Maalin bayaan cidi isqancin, beeshaadu waa qaldan tahay. Marka arrinta la dhameeyaba iyagaa bari furka keena. Way jiraan dee mar laga qaldan yahay, laakiin qaladkay u badan yihiin. Haddaad runta kuu sheegna, dhagaxii cirka ka soo dhacayaad ugu dhacaya, mise dadka wax ka duwantihiin. Waxa weeyaan beeshaada dee iyadoo intaasoo qaladi ku jiro, inaad tii suldaannimo iyo tii siyaasadeed iyo tii hudheelka aad intaba isku khalado, dee meesha ma olin. Waxa weeyaan taana intaas ayaan ku dhaafayaa. Ta saddexaad aan u gudbayaa waxaa weeye, maalin dhaweyto waxaa hadal dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Doctor Gaboose. Run ahaantii markaan eegay labada hadal, waxaan anigu aaminsanahay in Gabosow in lagaa helo jaanis fiican. Ilaa iyo intii aad ka waday wacyigelinta cudurka corona virus la yidhaahdo aada ummadda u sheegaysay, waa daawanaya warkaaga. Waxaan ku sigtay marka aada fasiraysay inaan cararo baqdinta, baqdin awgeed, qaabka aada u fasiraysay iyo xanuunku suu dilaa u yahay iyo sida uu xaaladdu u adag tahay. Intaaba waan daawanaya. Waxaan aada ula yaaba arrintii caynkaa ahayd. Waxaad ahayd ninka la qaatay taladiisa. Waxaad ti qaadka joojiya. Xukuumadda iyo madaxweynuhu dee way go-aan bay ku gaadheen, way joojiyeen qaadkii. Waxaad tidhi miyiga u baxa, dadka in badan baa miyiga u baxday. Waxaad tidhi kala fogaada, sidii baa loo kala fogaadaa. Taxadarka la sameeyey ilaa iyo intaad khudbadda aada akhriday aad ka jeedisay adiga iyo Adna Aadan. Waxaa aan aaminsanahay xukuumadda dalka u talisaa go-aanaday soo saartay inaan loo qaadanin sida kuwaaga loo qaatay iyo Doctor Adna Aadan iyo dhakhtarada kale. Ninkaagii halkaa gaadhay dee mar keliya ayaa waxaa lagu war helay adigoo 200 oo shaqaalahaaga ka mid a intaad 2 mitir isugu keentay, adna aada dhex fadhiisatay oo aada kamarada iska duubaysaan sidii aroos la joogo ama xaflad kale la tegayo ama meel kale la qabanayo ama afartabax iyo baali la joogo. Waxa weeyaan de ma magaalo keyrkaana u cay adnaha deynba. Waxaad doctoora tidhi shaqaalahaygu anigu way baadhan yihiin, way dhamaystiran yihiin, maxaan ku dhahdaye caafimaadkooda waa run, way jirtaa, caafimaadkoodu dhamaystiran yahay oo anaa ku furay. Laakiin doctor, ma waxaad hesha xanuunka layaa coronavirus? Dawadiisii baad hesha mise qalabkii lagu baadhaya baad hesha? Coronavirus dee qofku intuu dabadda kaaga baxo, dabadda istaagaa buu soo qaadaya. Gurigiisa isagoo tegay buu gurigiisa xalay taseexduu la soo toosaya, jidka isagoo soo socduu kusoo dhacaya. Waxaad naga wacdiyeysay inaad adigu samayso oo aad ku kacdo oo aad ku tallaabsato. Dee waxaad u malaynaya magaalo keyrkaana u cayadaha daynte. Arrintaasu kuguma habboonayn. Inay arrintaa lagaa helay oo ay goolka ku dhashay tahayna waxaa ii caddaysay saacadaha aad ka jawaabtay xilliga madaxweynuhu hadlaysa. Inta marka aad ka jawaabtay wax allaale waxay isu jireen ma jirto.
Adigoo weliba cadhaysan oo aada u cadhaysan, waxaa tiri madaxweyne wuxuu la fadhihi waayey oo jiif iyo joogba la diiday qaadkii aan yidhi jooji. Dee madaxweyne waaba ku qadariyo, wuu ku ixtiraamay oo waxa laale waxaad soo jeedisayba wuu qaata. Hadalka dambe aad ku soo celisay dee meesha kuma jiro, inaad jawaab weyday baa muuqanaysaa. Waxa weeye doctore, waxa weeye ha iska weyneynin, ha iska waalinta kiiska, bulshada raaligelin ka sii. Waxa aad samaysay waxa ahay wax weyn oo qalada bay ahaayeen. Ta kale u dhaafaya waxaa weeye, waxaa la joojiyey qaadka. Sida aan maqlay, waxaa qaad joojintu ka timi baa la yidhi qolyo wadaada ah oo dalka imika haysta, awoodna ku leh. Horaan u faalleeyo oo aan u sheega. Waxaa laygu yidhi waa soomanaya, anigu Ilaahay baa aanu afxidhnahay, qof dee bini aadana uma afxidhni, laakiin warka waddanka ku jira wuxuu sheegayaa in lacagta madaxweyne aada qabashay ee qaadkii lagu joojiyey laga keenay waddamada Carabta waddan ka mid a oo ay Etoobiya si aada isu hayaan. Arrintaasu si xoog way ku xoogan tahay dalka iyo debaddaba. Waxay ahayd dabin laydin hoos dhigay, waxay ahayd waxaydan ka fiirsan, waxay ahayd tallaabo ma ay ilihi anigu dee qaadka ha la soo daayo. Qaadkii dee iminkaba wuxuu keenay dhibaato, gaadiid ummadeed baa lala wareegay, maxaan ku dhahdaa, dad baa lagu toogtay, nafaa ku dhintay, cashuur baa luntay, dalka khatar buu ayuu geliyey. Waad aragtay ummadda sida loogu jaan qaaday, maxaan ku dhahdaye, ilaa iyo iminka dhibaatadiisi way socotaa. Ma aaminsani in wax faa'iido ah oo uu soo kordhiyey ay jirto joojintii qaadku, khasaare mooyaane, waayo cashuurtii ugu badnaydna dee way naga luntay, nafana way ku dhinteen, gaadiidna waa lagula wareegay, hanti dadna dee way burburisa, waa la qaatay. Dee waxaan filayaa waxa ay inoo soo kordhisay haddaanu wax inaga ridin, waxaan hubaa inuu wuxuu inoo kordhiyey aanay jirin. Arrintaana waxaa lagu doonayay khalkhaliso laga abuuro dalka, amni darro, iska horkeen, maxaan ku dhahdaye, dhaqaale burbur. Waxaan leedahay madaxweyne, dee bulshadaada qaarna inaad dhegaysato oo aada qadariso, qaarna aada dhegaysan weydo, dee waxaa ku sugan ceeb weyn, ceeb weyn baa dee ku sugan. Nimankan aada dhegaysatay anigaa leh dalka waxba uma soo kordhiyaan, dadka waxba uma qabtaan, oo qaadhaan ma bixiyaan, oo maxaan ku dhahdaye, abaaro uma gurmadaan. Lacagay qaadaan mooyaane, loo dhiibo lahaa meel geeya mooyaane, iyo miday yidhaahdaan soo ururiya mooyaane, miday iyagu ka qayb qaataan ma jirto. Anaa deele Ilaahay la hortegaya ma jirto. Waxa weeyaan wuxoodi waxa weeye waa dan gaara, waxaa meelo kale ku xidhan yihiin. Waa iyaga oo maalin qura ka hadlaya miyaa aragteen waxa ganacsatadu ay ka samaynaysa dalka? Waayo sababtaan uga hadlayna waa maxay? Iyagaa 90% ganacsato adee. Nin waliba sheer buu leeyahay, hay-aday leeyihiin, sheeris bay leeyihiin, wuxuudu meel walbana lama arko, cashuur lagama qaado, lacagay ku biiriyaan mooye midi kama go'do, wax ay ummadda ka tagaana ma jirto. Dalkana waxay ku wadaan waxaa iyo wax lamida. Waa arkaya nin maalin dhawata ayaamii qaadka la joojiye Muusanaab iyo Galweyn le aniga hala xidho, aniga hala xidho haddii la waayo. Halkuu ka keenay lacagta intaa? 300 milyan baa maalintii la qaadi jiray cashuurta kala baydhe bil dhan lacagteeda halkay ka keenaya waa halkee? Waxaa weeye dee dowlado shisheeyay ku xidhan yihiin, meelo shisheeyaa laga soo qaaday. Waa wax inaga fog weeye oo aada iyo aada inooga fog. Taana waxaan ku gebagabaynayaa, dee madaxweyne, bulshadaada u wada fiirso, malaa'igta ugu liidata dhegeysataa mar walba. Wasalaam.